Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan oo indhaha la'ayd ayaa waxay la joogi jirtay hooyadeed. Markii dambe si xun ayay dadka ugula dhaqmi jireen. Maalin maalmaha ka mida gacanta ayaa ka jarmatay. Hooyadeed iyo walaalaheed oo wax daawanaya qolna ay wax tirinayaan bay u timiday. Markaasay ku yidhaahdeen, "Inta yar ayaad la qaylinaysaa? Dadka wax ka badan ayaa ku dhacee, orod cuntada noo soo samey, waan gaajoonaynaa." Markaasay ku tiri, "Fartan ku samaynayayba sawtan, maxaa aan sameeyaa?" Gabadhii baa ku tiri, "Haddaama waxaad rabtaa annagoo wax dhiganayna in aan kuu shaqayno? Orod adigu soo shaqayso, maxaan anagu kuugu shaqaynaynaa?" Gabadhii baa ku tiri, "Mar horeba ima aa shaqayn jirin, aniga ayaa shaqaysan jiray. Na hadalkayga dhaafay," ku tiri, "orod u shaqay carruurta." Sidii bayna gabadhii ku shaqaysay, iyadoo murugaysanna qolkeygii kusoo gashay. Laakiin markii dambe waxay go'aansatay inay waxaan iskaga baxdo oo ay wax barato ay samayso sida hablahooga oy shaqadana karaysato. Markii dambe si fiican ayay u fikirtay, wayna hashay waxa ay samayn lahayd. Kombyutar ay walaalaheed lahaayeen ay soo qaadatay, waxayna bilowday inay waxyaabo yaryar ay ka barato. Inta badan waxay maqashoo dhan waa ay qori jirtay, hooyadeedna waa ay ku qaylin jirtay iyadoo wax baranaysa. Haddana mi ay ogeysiin jirin waxay baranayso, wayna u carari jirtay sida aan looga shakiyin. Orod bayna ugu tegi jirtay. Markay u tagtay ku oran jirtay, "Maxaa dhacay aan qabtaa?" Markaasay islaantii ku tiri, "Naamalaha waad waalantahay, duurkii baa dhow, hablihiina waa ay soo rawaxayaan, orod adeegii doon oo u kari oo dhaqso, kuleelka ka qaboobe." Markaasay ku tiri, "Hooye, anigu ma socon karaya, maxaa aan sameeya? Adigu madii doontid, hadhow toodana anigu aan sameeye." Islaantii baa ku tiri, "Naamalaha ma hagaagsanida, orod doon." Sidii bayna gabadhii ku timiday meeshii wax laga iibsanayay. Alaabtii loo baahnaana ay soo qaaday, dherigiina intaynay hablihii iman dabkii ka daadejisay, cuntadiina siisay. Inta badan iyadu mashquul ayay ahaan jirtay, shaqadana hore ayay iskaga dhamayn jirtay. Siday waqti ugu hasho waxbarashadeeda, markay sidaa usoo dhammaysana qolkayga ayay iman jirtay, dib bay haddana u bilaabi jirtay. Wax walba iyadoo ku adag yahay oo aan kelmadaha qaar qori karayn ayay haddana u adkaysatay. In badan markii ay adkaysatayna, markii dambe waxay baratay sida wax yar loo tolo. Sidii bayna in fara badan ku waday shaqadana. Hal mirir intay iskaga soo dhammayso dib ugu soo noqon jirtay haddana qolkayga siday hawshii gacanta usii wado. Gabadhii hawshii gacantii in fara badan markay baratay, maalintii dambe funaanad ayay samaysay. Aad bayna u faraxday, waxayna tiri, "Waa inaan hooyihii walaalihi ugu yeedho oo aan tuso waxa aan sameeyey. Waxaa laga yaabaa inay ii furaan dukaan meel aan ku shaqaysto, waxaana laga yaabaa hadhow toole inaan noqdo gabadh wax soo saar leh." Sidii bayna ku soo qaaday siday hooyadeedii walaalaheed u tusto. Markii ay timiday ayay ku tiri, "Hooye, ka warama waxa aan sameeyey, muuna qurux badnayn?" Markaasay hooyadeed ku tiri, "Waa maxay waxaan haysatatid? Halkee baanad ka keentay? Naamaanan kugu odhan cunto karima, waxaanaan kugu yidhi anigu qabo. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?" Walaasheed baa ku tiri, "Iminka ayaan soo rawaxnay, waxaad rabtaa inaad waxaad nooga sheekaysid? Naa waxaad naga dhig oo orod noo soo samee." Markaasay ku tiri, "Waxaana idinka weyn ka qaalisan yahay, waxaanan ku bixiyey waqti. Ha igu oran waxaad waxaa ku baratoo dhanna waa kombyuutarkaygii." Wayna iska ooyeysay. Islaantii ooyintii gabadha markay aragtay bay ku tiri, "Waxaasoo dhan adigaa ugu sababa, anaana ku garanaya, in yar isug." Si xun baana gabadhii loo dilay. Markii dambe gabadhii iyadoo ooyeysa inay islaantii ku tiri, "Naya, wax ma kuu sheegaa? Waxaana dib dambaysa uma arki karo. Gabadhaana haddaan kombyuutarkayga kuga arko waan kugu dul jarjarayaa." Sidii bayna ku gashay mabaqii iyadoo aad iyo aad u murugaysan. Islaantiina gabdhihii waxay u sheegtay, "Bal ka warama hadday waxaan wax ku samaynayso dhanbe haddii aan ka kala baabiino, waayo dib dambayso shaqa inooguma ogolaanaysa." "Haa hooye," bay ku tiri, "naagta waxay rabtaa inay taajirto oo ay gaar inooga baxdo, laakiin waa inaan arrinta ka hor istaagnaa." Waxay ku tiri, "Suga, aniga ayaa garanayay, waa aan soo eegaya halkay fadhido. Haddii ay imika alaabta haysato imika ayaan iinsoo sheegayaa, haddii kalena waan iska soo noqonay, markay haysato ayaan ka jijabinaynaa." Sidii bayna gabadhii kusoo kacday siday u soo ogaato. Gabadhiiyoon ogeyn ayayna ayar ayar ugu soo gashay. Gabadhii wax iska baranaysa ayaa ay dhegaysatay hadalkeygii oo dhan. Markii dambena aayar aayar bay ugu noqotay siday hooyadeed iyo walaalaheed ugu soo sheegto. Markaasay ku tiri, "Waxba ay baranaysaa, soo kaca daba imika aan kasoo jejebinay." Waxayna baranaysaa sida wax loo tolo, ayna rabtaa inay horumar ku samayso tolitaanka. Waxayba rabtaaba.
Islaantii ayaa ku tiri, "Maya, imika maaha, markii ay jiibsato ayaan ka shaqaynaynaa, iska dhaafa." Gabadhii habeenkii marka ay iska seexatay oo ay iska jiibsatay ayaa hooyadeed iyo walaalaheed oo lalaya ayaa soo galay. Islaantii kombyuutarkii ayay soo qaadatay, si xun ayayna kombyuutarkii uga gashay. Aroortii dambe gabadhii iyadoo faraxsan oo doonaysa inay xili hore soo toosto intayna shaqada bilaabin ka horna ay wax sii barato ayaa kombyuutarkeegiyo jajaban ayay gacanta ku taabsatay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, kombyuutarkan wax ka baranay waa la jajabiyey, eeyaa jajabiyey?" Markaasay ku tiri, "Adigoo indhaloon baa jajabin kara, waayo gabdhahaygu anigay ag fadhiyeene, orod wax noo shaqeeyo, wax noo qabo, kombyuutar waxaan haynaa waxba kuma qabanaysee, bal ka warama." Markaasay ku yidhaahdeen, "Hooyo, waad hagaajisay." Wayna ku qosleen. Gabadhii iyadoo ooyeysa ayay qolkeygii soo gashay. Gabadhii in yar kadib iyadoo ooyeysa waxaa la hadlay funaanadii, ku tiri, "Maxaa dadka noocana ugu ooyeysaa?" Markaasay gabadhiina naxday ku tiri, "Maxaan u ooyi waayey? Intaasoo sano waxaan ahaa inaan ka shaqeeyo oo ammaanta halay iga jajabiyeen." Markaasuu ku yiri, "Intay xitaa jajabiyeen qalbigaagu ku jiraa?" "Haabay ku tiri, "Imika sida wax loo sameeyo waa aan garanayaa." "Waayahay," buu ku yiri, "maxaad rabtaa in laguu qabto oo aad timinihi lahayd?" "Inaan indho lahaado." Markaasuu ku yiri, "Haddaad indho lahaato maxaa aad ku qabsan lahayd?" Markaasay ku tiri, "Waxyaabahan samaynayo ayaan arki lahaa, meelahay ka foolxun yihiin iyo meelaha kale." Gabadhiina waa ay oyday. Iyadoo ooyeysana gabadhii waa uu bedelay, waxa uuna ku soo bedelay gabadh wax arkaysa. Markaasay ku tiri, "Aad ayaad u mahadsan tahay." Lacagna waa uu siiyey. Wuxuu ku yiri, "Lacagtaa qaado, meeshaad rabtayna ku furo." Gabadhii markii dambe waa ay u mahad celisay, isaguna sidii ayuu ku baaba'ay. Markii dambena alaabtii qolkayga waa ay kasoo guratay. Isagoo meeshii fadhiyana waa ay u timiday. Markay arkeen ayay ku yidhaahdeen, "Hooye, maxaad rabtaa? Maxaanad gurigan u timiday?" Markaasay ku tiri, "Hablaayaan ahay, wax walbood igu samayn jirteenna waan inka cafiyey, waanan in salaamayaa, waan inka tegay." Gabadhii sidii ayay ku baxday. Berye kadib waxa ay samaysatay meelay leedahay oo iyadu dharka soo saarto. Fara badanna waa ay ka haleen hablihii yaryaraa, laakiin hooyadood waa ay dhimatay. Markaasay yidhaahdeen, "Halkee baan tagnaa oo aynoo hala? Waatan ileen hooyadeen dhimatay, qof waxaa loo baahan yahay waxbarashada inaga bixiye, inamari walaasheeni weynay soo raadsano, qaladkan ka galnayna aan ku odhan inaga cafi." Gabdhihii aroortii dambe waa ay soo raadiyeen walaashood, si walbana waa ay ugu ooyeen, laakiin markii dambe waxay ku tiri, "Wax walbood igu samayseen waan inka cafinayaa, waayo idinku aqli maad lahayd, hooyana inayn aqli calisay ahayd, laakiin hooyataa waa ay samayn weyday, iminkana waan in cafiyey, meeshanan furtayna i caawiya." Sidii bayna ku bilaabeen inay gabadhoodii yareyd caawiyaan, ayaguna u noqdaan dadka dhabarka u ah, gurigoogiina dib ay ugu soo wada noqdeen. Sheekadeenii maantuna intaasay ku dhammaatay, waanad mahadsantihiin.